Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madaxdii soo dhoweysay ayaa madashaasi ka hadashay.
Runtii waxaa sharafaya inaannu joogno madaarka Cigaal International Airport, aan ku soo dhoweynayno suldaanka guud, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse, oo ahaa suldaan guud oo qaranka Somaliland ka maqan, howlo caafimaad ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, qalliin ka soo galay, isagoo caafimaad qaba yimi. Sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport. Wakhti muhiimana waa yimi. Suldaanka waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow. Waan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay soo dhoweynta suldaanka oo soo kalahday: guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, salaadiyiinta, cuqaasha, dhallinyarada, hablaha, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin suldaankiina inaad karaamaysaan oo u soo jarmaadaan. Aad baan isku mahadnaqayaa. Wakhti muhiima baa suldaanku yimi. Suldaankana caafimaad baa ka muuqda, waan u ducaynaynaa, qaranka iyo dalkana wuu duceeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa airportkii Cigaal International. Waxaynu maanta ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha guurtiga, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaannada, xubnaha golaha salaadiinta, cuqaasha, dhammaan ganacsatada, culimaa'udiinka. Suldaan, soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa isagoo caafimaad qaba inoo soo nabad keenay. Si wanaagsan oo maamuus labaynu u soo dhoweynay. Dhammaan dadkaas soo kallahay ee soo guureeyey ee suldaanka u soo kallahay, dhinacay u tahayba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanku safar dheer buu soo galay. Wixii dardaarana iyo balla hadalana dib bay ka noqon doonaan. Maanta waa soo dhowayntii iyo salaan.
Waxaannu saakalkan ku soo dhoweynay suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo xaalada caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suldaanku isagoo caafimaad qaba Ilaahay nabad keenay. Waxaan u rajaynaynaa salaadiinta. Suldaanku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee dalka ku taagan yahay, in Ilaahay caafimaadka u adkeeyo. Waxaa weeye wuu daalanaa, insha Allah. Waxaa weeye dalka iyo dadkana hadduu Alla ka dhigo u duceeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo dhoweeyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubnihii golaha wasiirada ahaa, siyaasiyiintii waaweynayd, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, intii soo dhoweysa waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa in waxaa weeye suldaankana Ilaahay waxaa weeye nabad ku simo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, dhammaantoodba waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen suldaanka guud ee dalkiisii hooyo ku soo noqday isagoo caafimaad qaba. Ilaahayna cis iyo sharaf iyo caafimaad qabba ayaan uga baryayaa. Suldaankana waxaan leenahay, soo dhowow, soo dhowow suldaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Ilaahay baa ku nabad keenay, caafimaadkana Ilaahay ha ku siyaadiyo.
Waxaanu Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beelaha bariga gobolka Saaxil, bariga gobolka Togdheer, galbeedka Sanaag iyo gobolka Saraar. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Suldaanku in muddo ah wuxuu ku maqnaa arrimo caafimaad, arrimahaas ugu maqnaa Imaaraadka Carabta. Maanta wuu nabad qabaa, wuu yimi, ilaa caafimaad qab buu ku keenay, wuu fiican yahay caafimaadkiisu. Waxaanu leenahay, kusoo dhowow dalkaagii hooyo, suldaan. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasibadda tan soo dhoweynta aadka uga soo qaybgalay, ee ugu horreeya guddoomiyaha golaha guurtida, ee gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo dhammaanba salaadiinta, cuqaasha, dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen.
Halka kan maanta waxaannu ku soo dhoweynay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, oo in muddo ah ugu maqnaa xaalad caafimaad Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dadweynaha reer Somaliland oo wax walba ka kooban dhammaantood ayaa halkan aannu ku soo dhoweynay. Isagoo caafimaad qaboo nabad qaba buu yimi dalkiisii hooyo. Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo niyad wanaagsan iyo farxad kugu soo dhoweynaya. Suldaanka waxaannu ugu ducaynaynaa in caafimaad taama Ilaahay siiyo, mid taama oo degdega Ilaahay inuu siiyaannu ugu ducaynaynaa. Isku duubni iyo khayr inuu dadka ku hoggaamiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka ka soo qayb galay ee Somaliland ee madax dhaqameed leh, ee wasiirra leh, ee xildhibaanna leh, ee madaxda ah, ee labeenta Somaliland, ee ciidamada leh, dhammaantood waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta suldaanka guud.
Soo dhoweynta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxdii, mas-uuliyiintii dhaqanka oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale golaha wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka kale ee soo dhoweeyey suldaanka. Waan u mahadnaqaynaa suldaankana, halkan waan uga ducaynaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in suldaanka Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Suldaanku waa suldaan qiimo weyn qaranka ugu fadhiya, waa suldaankii nabadda, horumarka iyo midnimada.
Sharaf iyo karaamo leh, weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xanuunsanaya anugu. Dhakhtarradaydiina waxay yidhaaheen ha hadlina, hadalka yarayso, wadnaha layga hayaa. Hadal kale odhan maayo anugu. Idinkaan idiin mahadnaqayaa, waana idiin ducaynayaa. Waxaana inoo ballana, Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo nabad iyo naxariis. Wax kaloo inagu filan ma jiro. Idinkana Ilaahay karaamo iyo sharafba ha idin siiyo. Sidaa ay ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, Ilaahay ha idiin wanaajo, idii kalgacal Ilaahay ha isu geliyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay ha walaalayo. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidinaa Maxamed. Waa salaamantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.